الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin kale oo maalmihii bisha Ramadaan ka mid a. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Meel walbood joogtaan ood nagala socotaanba soo dhowaada insha Allahu tacaala. Qaarkay maalin u tahay iyo kuway habeen u tahay iyo kuwa gelin dambe iyo kuwa gelin hore u tahay, intiinuba soo dhowaada insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan halkan kasii wadaynaa taxanihii aan doonayna inaan isku wacyigelin ee bisha Ramadaan, aan doonayna khayrkeeda iyo nafaxaadkeeda inaan isla wadaagno insha Allahu tacaala. Shalay waxaan ka soo hadalnay ama xalaqadan waxaan ka soo hadalnay fadlu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay ayaan si kooban usoo tilmaanay. Maanta waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala fadlu ducaai wa aadaabihi, ducada fadliga ay leedahay iyo aadaabteeda ayaan maanta biidni illaahi tacaala dul istaagaynaa, bacdamaa bishii Ramadaan aan ku jirno oo ay tahay shahru ducaa, bil la doonayo inaynu mar walba ducaysanno, alla barino subxaanahu wa tacaala. Ayaynu bal waxaan isdul taagaynaa ducadu fadliga ay leedahay, Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, gacmaha alla la hoorsado fadliga ay leedahay iyo aadaabta wanaagsan ama qaabka ugu habboon ee la doonayo qofkii inuu ducaysto ayaan dul istaagaynaa biidni illaahi tacaala. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muxamedow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, hadday dadku ku weydiiyaan, addoommadaydu hadday ku weydiiyaan oo ay ku yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuu noo dhow yahay, waxaad ku tidhaahdaad u sheegtaa: fa innii qariib, anugu waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka ibarya dacwadiisa waan ajiibayaa, ka ibarya tugmadiisa waan ajiibayaa marka uu ibaryo. Ee falyastajiibuu lii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ajiibeen oo awaamirta Rabbi ha qaateen oo nawaahida uu Rabbi ka reebaya ha ka tageen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha baryeen, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhigteen. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, anigana ha i rumeeyeen, awood inaan u leeyahay inaan dacwadooda ajiibayo ha rumeeyeen, ha igu kalsoonaadeen inaan dacwadooda ajiibayo, ha igu kalsoonaadeen. Lacallahum yarshuduun, inay markaa hanuunaan oy xaqa ku hanuunaan oy muraadkooda iyo dantooda helaan ay ku hanuunaan ayay xaqiiqadu noqonaysaa. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa ana saa'ilan sa'ala annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qof ayaa nabiga wuxuu weydiiyey: aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Nabi Muxamedow, rasuulkii Allow sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo miyaan la faqnaa oo si hoose miyaan alla u barinaa oo si hoose miyaan alla ula hadalnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, mise Ilaahay waa naga fog yahay oo waan u dhawaaqnaa oo waan u qaylinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qayladhaan ayaan samaynaa? Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Aayaddaasaa soo degtay. Dhowaanshaha Alla uu dhow yahay uu Rabbi inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala dhowaansho makaan ma aha. Maxaa jira? 7 bilyan oo adduunka ku nool oo qof waliba meel joogo, hadduu alla ay alla wada baryaan, Ilaahay wuu u wada dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qof walibana meel gooni ah ayuu joogaa. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa dhowaanshaha Alla uu sheegaya subxaanahu wa tacaala dhowaansho makaaneed inaysan ahayn yaad halkaa iyadaa aad ka garanaysaa. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuu u dhow yahay, qof walbana wuu la joogaa, qof walbana wuu maqlayaa, qof walbana wuu arkayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo wariyey Jacfar Saadiq inuu leeyahay oo uu yidhi macnaha maaragtay waliyu'minuu bi waxaa laga wadaa ay liyataxaqaquu, ha xaqiijiyeen oo ha rumeeyeen annii qaadirun calaa icdaa'ihim maa sa'aluu, inaan anigu awoodo oon u xaqiijinayo waxa ay weydiisteen in aan siinayo. Sidaa haddii ay sameeyaan oy sidaa aaminaan, waan siinayaa waxa ay muxuu ahaa ay doonayaan ama waxa ay weydiisteen waan siinayaa. Lacallahum yarshuduun, ay lacallahum yusiibuuna alxaqa, inay xaqa asiibaan, wayahtaduuna ilayhi, xaqana ay ku hanuunaan. Sidaasaa laga wadaa lacallahum yarshuduun, inay muxuu ahaa xaqa asiibaan, inay waddada wanaagsan asiibaan, inay waxa fiican asiibaan, haddana maaragtay ay ku hanuunaan ayaa dhacaysa oo xaqiiqa noqonaysa. Sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa fii aayatin kariimatin ukhra, aayad kaleeto oo aada u wanaagsan oo sharaf badan oo ka mid a aayaadka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Oo iyaduna inoo tilmaamaysa fadla ducaa, ducada fadligeeda. Allah wuxuu leeyahay: Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, ay maa yubaali bikum Rabbii lowlaa an tadcuuhu watadlubuu maa cindahu watafzacuu watalja'uu ilayhi cinda ashadaa'idi waalbalaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma aabayeelayo haddaydan Ilaahay baryin, haddaydan Ilaahay u cararin, haddaydan Ilaahay hoosgelin, haddaydan Ilaahay magan gelin Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo aydan Ilaahay ka dalbin waxa agtiisa ah ee naxariistiisa ah, waxa agtiisa ah ee dheeraadkiisa iyo fadligiisa ah, waxa agtiisa ah ee dembidhaafkiisa ah, waxa agtiisa ah ee karamkiisa iyo juudkiisa ah. Haddaydan Alla ka dalbin Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alla idinma aabayeelayo. Watafzacuu watalja'uu ilayhi, ood xagga Ilaahay u argagaxdaan, ood xagga Alla u carartaan Rabbi subxaanahu wa tacaala markay idinku timaado cinda ashadaa'idi waalbalaaya, markay culays iyo cidhiidhi iyo mushkilo aad dareentaan, markaas inaad Ilaahay magan gashaan subxaanahu wa tacaala, inaad Alla u carartaan subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay isu dhiibtaan subxaanahu wa tacaala, inaad gacmaha Alla hoos dhigataan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaasna sidaas ayay inoo tilmaamaysaa. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa oo aad ku tirahda dadka u sheegtaa oad ku tidhaahdaa ina muxuu ahaa wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu idin leeyahay Rabbigiin baanahay, khaaliqiin baanahay, midka muxuu ahaa dhulkan iyo cirkan abuuray, ee muxuu aha mutasarifka kownkan muxuu isagoo ku tasarufaya, ee wax waliba agtiisa ay yihiin, ee wax cajis gelinaya iyo wuxuuna qaban karin aysan jirin, wax walba qaban kara ayaan ahay. Allaha noocaasaan ahaye, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaaye, ibarya waan idin ajiibayaaye. Markaas Allah wuxuu ihi subxana wa tacaala: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, Allah subxaana wa tacaala baryadiisa, Allah subxaana wa tacaala waxweydiisashadiisa, Allah subxaana wa tacaala magangalkiisa kuwa iska kibriya, kuwa iska weynaysiiya, ee inaysan Ilaahay u baahnayn iska dhiga, kuwa iyagaahu jahannamo ayay gelayaan, iyaga oo daliiliin ah, iyaga oo la duleeyey ayay jahannamo gelayaan. Aayaddu marka waxa ay leedahay alla inoo tilmaamaya subxana wa tacaala, fajacala subxaanahu wa tacaala adducaaa cibaadatan. Ilaahay ducada wuxuu ka dhigay cibaado. Baryadda Alla la baryayo waa cibaado, saasuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Walmustakbir almumtanica can adducaa'i bimansilati alkaafir aladi yastaxiqu dukhuula annaar. Qofka muxuu ahaa mustakbirka ah ee iska weynaysiiya ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baryada Alle, mumtanica ah ee diida Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa iyo baryadiisa diida, qofkaas Alla wuxuu geeyey mansilata alkaafir. Qofka aan muslimka ahayn, aan mu'minka ahayn ee kaafirka mansiladiisa ayuu Alla geeyey subxaana wa tacaala, kaasoo yastaxiqu dukhuula annaar, mutaysanaya naarta inuu galo mutaysanaya. Aayad kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo waa maxay marka? Faidaa faragta min alcibaadati fajtahid fi adducaa waakthir wargub ilaa rabbika fi lmas'alati waalabi minhu tacaala. Markaad cibaadada ka baxdo oo salaada tukashadeeda ka baxdo tusaale ahaan, oo soomkii maantana aad soo soomaneed aad dhammayso oo uu kuu dhammaado, fajtahid fi ducaa, ducada Ilaahay badi oo muxuuha ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa agtiisa dalab oo raadi. Ilahay waxa agtiisa dalab oo raadi. Saasuu Rabbi Ilaahay subxana wa tacaala. Aayaad kaloo fara badan oo Qur-aanka ka mida ayaa arrintaa iyada inoo sheegaya, inoo tilmaamaysa. Laakiin waxay ila tahay hadda, bacdamaa aynaan ujeeddadu ahay inaan aayad kastoo duco sheegaysa aan soo ururino, aayadahaasu madkhalku inoogu filan yihiin. Aayadahaas o dhan waxay ku tusinayaan fadliga ay ducadu leedahay, wanaagga ay ducadu leedahay. Qofka addoonka ah ee mu'minka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala cubuudiyadiisa dhabta a rumaysan, qiimaha ay u leedahay qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu magan galo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhaahdo: laa malja walaa manja minka ilaa ilayka. Ilaahay subxaana wa tacaala cid la magan galo ma jirto. Ama yujiib almudara idaa dacaah wayakshif asuu. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka iyo culayska cid faydi kartaa ma jirto adiga mooyaane Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Culayska iyo muxuu ahaa mashaakilka cid wax naga faydi karaa ma jiro adiga mooyaane Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Yani marka aayaadkaas ayaa inagu filan. Axaadiis fara badan baa nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi waaalihi wasalam Oo ducada tilmaamaysa. Iyadana qeyb yar baan soo qaadanaynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa laga wariyey xadiid tilmaamaya oo odhanaya: alaa adullukum calaa silaaxin yunjiikum min acdaa'ikum wayaduru arsaaqakum? Miyaan risqigiinana Alla uu ku badinayo, Alla uu ku barakaynayo, Alla uu ku siyaadinayo, miyaana idiin sheegaynin? Markaasaa waxay dhaheen saxaabadii: balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah noo sheeg sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ayay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa la leeyahay nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: tadcuuna rabbakum billeyli waannahaar, fa ina silaaxa almu'mini adducaa. Ilaahay baa waxaad baryaysaan habeen iyo maalinba, bukratan wa cashiyan, gelinka hore iyo gelinka dambaba Ilaahay baad baryaysaan subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxa weeye, taas waa fa ina silaaxa almu'min adducaa. Qofka mu'minkaa hubkiisu waa ducada weeyaan. Qofka mu'minkaa hubkiisa shaydaan iyo waxun oo dhanba ka ilaalinaya, ka difaacaya, ka magan muxuu ahaa, waa ducada weeyaan. Saasuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan leenahay marka, sida culimo fara badan yidhaahdeen, yaa lahu min silaaxin cadiimin lidafci albalaaya waalmakruuhaati aldaahirati waalbaatina. Muxuu ahaa xaqiiqadu dhabta waxa weeyaan, maxaa ka qiimo badan oo hub ah? Hubkan waa hubka ducada weeyaane, taasoo samaynaysa lidafci albalaaya, balaayada iyo musiibooyinka kugu soo socota ama inagu soo socota inuu Alla inagaga celiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha makruuhaadkaan dhibsanayno ee ama muuqda ama qarsoon, muuqda ee inooga imanaya makhluuqa ama qarsoon ee jinniga iyo shaytaanka iyo inooga imanaya, muxuu ahaa intaba wax muxuu ahaa silaaxa iyo hubka aan u haysano ee ugu qiimaha badano waa ducadaas weeyaan. Ducadu waxaa kaloo ay samaynaysaa jalbi almanaafici waalfawaa'id, manaafic iyo faa'iidooyin ayay ducadu inoo soo jiidaysaa. Manaafic fara badan ayuu Alla inagu siinayaa ducada, muxuu aha fawaa'id fara badan iyo faa'iidooyin ayuu Alla inagu siinayaa ducada Rabbi subxaana wa tacaala. Wa qadaa'i alxawaa'ij, ducadu xaajooyin fara badan oo inaga kala firirsan ayay inoo gudaysaa oo Ilaahay isugu keen hagaajinaya oo Ilahay isugu keen toosinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa silaaxun bimutanaawuli jamiici annaas, waa hub cid walba ay heli karto. Laa yuxtaaju liajli tahyi'atihi ilaa maalin aw ma'uuna. Hubkaas si aad u hesho xoolo uma baahna, qorshayn iyo uma baahna, diyaarin kale uma baahna, adiga ayay kugu xidhan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa garaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo albaabkiisa garaaca oo si dhab ah oo daacadnimaa u garaaca ayay ku xidhan tahay. Adiga ayaa haysta, cid kale wax kaaga xidhan ma aha. Bal yakfi lilxusuuli calayhi altawajuha ila Allahi tacaala biqalbin saliimin wa niyatin saadiqa. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay keliya oo hubkaa aad ku helaysaa altawajuha ila Allah, Ilaahay inaad adigu u jihaysato, Ilaahay inaad adigu aado, Ilaahay inaad adigu barido, Ilahay inaad adigu hoos gasho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku hoosgeli? Biqalbin saliim, qalbi nadiifa, qalbi aan xiqdi lahayn, oon xasad lahayn, oon kibir lahayn, oo muxuu ahaa cadaawad iyo nacayb aan lahayn, qalbi nadiifa, qalbigaas oo haddana weliba tawaaduc uu ka muuqdo, qalbigaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay ay ka muuqato. Qalbigaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saliimka ah ayaad muxuu ahaa loo hoosgelaysaa Ilaahay ood ku baryaysaa. Wa niyatin saadiqa, iyo niyad daacad ah, niyad dhab ah weeyaan. Intaa markii lagaa helo biidni illaahi tacaala, Ilaahay wuu ku aqbali subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa kaloo laga wariyey adducaau mukhu lcibaada. Muxuu ahaa cibaadadu, waxaan jeedaa ducadu waa dhuuxa cibaadada weeyaan. Dhuuxu waa shay walba asalkiisa. Waxaa la yidhaahdaa mukhu shay asluhu wa khaalisuhu, waa shay walba qaybta inta ugu fiican ee ugu wanaagsan ayaa la yidhahdaa mukha. Marka ducadu waa cibaadada dhuuxeeda, waa cibaadada nooc inta ugu fiican weeyaan. Maxaa jira? Fiiri, wainamaa saara adducaau khaalisa alcibaadati lima fiihi min khuduucin lilahi fi lbadan wa khushuucin fi lqalbi waimtithaali amrihi tacaala min xaythu qaala tacaala udcuunii astajib lakum. Wakaasa ducadu maxay ku noqotay dhuuxii cibaadada ama wixii muxuu waxa ugu fiican ee Alle lagu caabudo? Maxay ducadu ay u noqotay? Waxay ku noqotay waxa weeyaan badanku ama jirhku Ilaahay buu isu dulaynayaa subxaanahu wa tacaala, cid kale isuma dulaynayo, cid kale isuma bihinbihinayo, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Qalbiguna Ilaahay buu u khushuucayaa, Ilaahay buu muxuu cadamadiisa Iyo weynankiisa ayuu qalbigana intay ka buuxsanto ayuu qalbigu Ilaahay u dabcaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khushuucaya qalbigu. Ducadu waxaa kaloo ay keensanaysaa waa imtithaala amrihi tacaala, Ilahay amarkiisoo la qaadanayo. Markuu Allah inagu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya. Marka waa ibarya deferi, waan idin ajiibayaay. Marka amarkii ibarya ahay ayaan fulinaynaa. Ducadu waxaa kaloo ay samaynaysaa wa qadci alamali waalrajaa'i canman siwaahu subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxaa kaleeto oo ay muxuu ahaa ay micno ka tahay oo ay ka dhigan tahay qofku cid kale oo uu rajo ka leeyahay, cid kale oo amal uu ka leeyahay, cid kale oo waxan uu baryayo Ilaahay siin karta inaysan jirin Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Khalaas, waxaanu Ilaahay weydiisanayo caafimaadka Ilaahay unbaa haya, arsaaqda uu waasaca Alla weydiisanayo Ilaahay unbaa haya, dembi dhaafku Alla weydiisanayo Ilaahay unbaa haya, jannadu Alla weydiisanayo Ilaahay unbaa haya, raxmaddu Alla weydiisanayo Ilaahay unbaa haya subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay? Waqadci alamali waalrajaa'i camaa siwaahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haray oo dhan qofkaas wax muxuu ah rajo ah, calaaqa oo ula leeyahay ma jirto. Bimacnaa waxaanuu weydiisanaya Ilaahay, Ilaahay keliya ayuu qofku markaa isu dhiibaya Rabbi subxaana wa tacaala. Watadallula lilmacbuudi, wa hada huwa alaslu fi lcibaada. Waxaa kaleeto qofku wuxuu isu dullaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoon Ilaahay buu noqonaya. Addoon inaad Alla u noqotona xaqiiqatan waa sharaf cid gaari kartaa ay yar tahay, waana wuxuu Ilaahay ku ammaanay nebigiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla waanahu lamaa qaama Cabdullah, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab." Marka Ilaahay markuu Nebi Moxamed ammaanayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu ku ammaanay ana rasuula Allahi waa cabdun lilah, rasuulka Ilahay inuu addoonka Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markaad addoonka Ilaahay noqoto, Ilaahay ayaa kugu weynaanaya. Muxuu ahaa, laga soo bilaabo maskaxda ilaa iyo muxuu ahaa cidhibta inta u dhaxaysa, Ilaahay baa jirkaaga yaa ka buuxsamaya, Ilaahay baa kaa buuxsamaya, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaa la rabaa ay ducadu qofka ka dhigaysaa markuu si dhiba Alla u baryo subxaanahu wa tacaala. Adducaau mukhu lcibaada saasay ku noqonaysaa. Amiiru lmu'miniin Caliya bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wa karama Allah wajhahu waxaa laga soo wariyey isaguna xikmad la yaab leh oo dhahaysa: "Adducaau muxuu ahaa yaruddu alqadaa, wain ubrima ibraaman faakthir min adducaa'i fainahu miftaaxu kuli raxmatin wa najaaxu kuli xaajatin, walaa yunaalu maa cinda Allahi tacaala ila biadducaa'i, wainahu laysa baabun yuktharu qarcuhu ilaa yuushiku an yuftaxa lisaaxibihi." Sidaasuu Imaam Cali yidhi radia Allahu canhu wakarama Allah wajhahu. Oo maxay tahay? Ducadu waxay xataa celinaysaa oy radinaysaa qado la xukumay ayay bedelaysaa, qado la xukumay ayay bedelaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi Cali, Imaam Cali radia Allahu canhu: "Faakthiruu min adducaa", ducada badiya, ducada badiya, ducada Alla bariga, tuugmada Ilaahay badi subxaana wa tacaala. Fainahu miftaaxu kuli raxma, naxariis kasta furaheedu waa ducada aad Alla baryayso subxaanahu wa tacaala. Wa najaaxu kulli xaaja, muxuu ah kula xaajatin, xaajo kasta ama baahi kasta oo ku haysa guusheedu waa inaad Alla barido subxaanahu wa tacaala. Walaa yunaalu maa cinda Allahi tacaala ilaa biducaa. Ilaahay agtiisa waxa ah laguma helo ilaa duca mooyaane, duca mooyaane wax kale oo Alla agtiisa wax yaalla lagu helayaa ma jiro. Marka alla bariga inaan badino. Dad arsaaq xalaala doonayso, Ilaahay bari subxaana wa tacaala adoo asbaabtii la imanaya. Haddaad awlaad doonayso, Ilaahay bari adoo asbaabtii la imanaya. Haddaad guur doonayso, Ilaahay bari adoo asbaabtii la imanaya. Haddaad doonayso muxuu aha shaqo fiican iyo shaqo insha Allahu, Ilaahay bari adoo dadaalkii asbaabtii la imanaya. Wax walba waa saa. Haddaad doonayso dembi dhaaf, Ilaahay bari adoo asbaabtii dembiga lagugu dhaafi lahaa la imanaya. Haddaad doonayso inuu Alla kuu naxariisto, Ilaahay bari adoo asbaabtii lagugu naxariisan lahaa la imanaya. Marka asbaabtiina waan la imanaynaa, Ilaahayna waan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yunaalu maa cinda Allahi tacaala ilaa biducaa'i. Ilahay agtiisa waxa ah wax kaloo lagu gaari karaa ma jiro ilaa duca mooyaane. Markaasaa Imaam Cali wuxuu yidhi xikmad haddana cajiib ah uu kusii daray: "Wainahu laysa baabun yuktharu qarcuhu Ilaa yuushiku an yuftaxa lisaaxibihi. Wuxuu yidhi baab albaab ma jiro qofka uu aada u garaaco oo garaaciisa uu badiyo ilaa waa laga furayaa un. Bimacnaa waa maxay? Markaad Ilaahay baryada ku celceliso, ku celceliso, Alla uu ka aqbali subxaana wa tacaala, Alla uu ku siinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ha ka daalin, ha ka daalin. Mana aha markaad Ilaahay barido wixii aad rabtaad markiiba arki weydo inaan lagu aqbalin, ujeedadeedu ma aha sidaa maaha. Waan arki doonaaye biidni illaahi tacaala. Marka maxaa la rabaa? Inaan Alla barino subxaana wa tacaala. Ta kale fiiri, makhluuqu uu kugu nici baryada badan, oo waxaa Soomaalidu baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badanba waa la isku nacaa. Bugto badan, qof mar walba jiroolow ah, iyo baahi badan oo qof mar walba uu dadka weydiisanayo waa la isku nacaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baryada badan wuu kugu jeclaanaya Rabbi subxaana wa tacaala, wuu kugu jeclaanaya Rabbi. Marka inaan Ilaahay barna subxaana wa tacaala ayaa lagama maarmaana. Muxuu ahaa Imaam Jacfar Saadiq baa isna waxa uu yidhi: hal tacrifuuna duula albalaa'i min qisarihi? Wuxuu yidhi, ma garanaysaan balo dheer waxa soo gaabinaya ama waxa ay ku soo gaabanayso ma garanaysaan? Waxay ku yidhaahdeen laa. Wuxuu yidhi: idaa ulhima axadukum adducaa cinda albalaa'i faclamuu ana albalaa'a qasiirun. Haddii wuxuu yidhi qofka markay dhibaata ku dhacdo, musiiba u timaado, haddii Ilaahay uu ducada waafajiyo oo uu duco badan la yimaado, ogow qofka musiibadiisii ama baladiisii way soo gaabanaysaa, way soo gaabanaysaa biidni illaahi tacaala. Wakaasa marka iyo axaadiis kaloo fara badanoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalama laga wariyey ayaa dadkii wanaagsanaa aqwaal fara badan oo kale laga keenay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas oo yani kumanaan duco oo kala duwan ayaa Nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qur-aanka inta aayadood ee duca ku hadlaysa rabbana waan arki doonaa qayb ka mid ah, way badan tahay. Markaan marka soo aragnay marka cafwan, markaynu soo aragnay aayaadkii Qur-aanka qayb ka mid a ee inoo tilmaamayey ducada iyo allabarigu fadliga ay leedahay, markaan soo aragnay axaadiistii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qayb ka mid a ee inoo tilmaamaysay fadliga muxuu ay ducadu leedahay, markaan soo aragnay muxuu ahaa aqwaashii kale Imaam Cali iyo Jacfar Saadiq, maxaan hadda waxaan halkan ka istaagaynaa, aan dul istaagaynaa aadaab ay ducadu leedahay. Ducadu aadaab ay leedahay. Maxaa jira? Si ducadii loo aqbalo waa inaan aadaabtan la nimaadno biidni illaahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa marka aadaab fara badan bay leedahay, koox baan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Nabiga waxaa laga wariyey oo kaleeto sala Allahu calayhi waali wasalam: calayka biducaa'i fa ina fiihi shifaaan min kulli da. War ducada Ilaahay badi oo ducada Ilaahay ku dadaal ayaa laga wariyey. Imaam Jacfar Saadiq baan ka wadaa ayaa laga wariyey. Ku dadaal, maxaa jira? Ducadu jiro walba daawe u tahay, jiro walba daawe u tahay. Marka aadaabta koobaad waxa weeye an yakhtaara liducaa'ihi alawqaat alshariifa, inuu qofku ducadiisa doorto wakhtiyada wanaagsan, wakhtiyada wanaagsan inuu doorto. Wakhtiyada wanaagsan way badan yihiin. Marka laga hadlayo sanadka waxaa ka mid a ka yowmi Carafa, maalinka Carafo oo kaleeto maalin qiimo badan weeyaan. Shahru Ramadaan, marka laga hadlayo bilaha, bisha Ramadaan maalin waa bil qiimo badan weeyaan, oo bishaasoo dhan wakhtiyada haba sii kala qiimo badnaadeene waa xilli ducadu ay qiimo badan tahay weeyaan. Marka laga hadlayo usbuuca, yowm uljumuca, maalinka jumcadu waa wakti qiimo badan oo ducadii allabarigu qiimo badan uu sii leeyahay. Leylat aljumca ayaa iyaduna ka mid a, muxuu ahaa, habeenka jumcada ah ayaa iyaduna ka mid a habeenada qiimaha badan ee Ilahay in la baryo la doonayo subxaanahu wa tacaala. Waqtiyada waxaa ka mid a waqtu saxar, xilliga suxuurta, xilliga suxuurta, xilliga muxuu ahaa suxuurta micnaheedu maa xilliga suxuurta la cuno, yacni ujeedadu sidaa ma aha. Waa waqta saxar, waa salaada subax wax yar ka hor yacni ama xoogaa ka hor, xilligaas weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a waqtiyada ducada la aqbalo, waxaa ka mid a waqtu lifdaar. Qofka maanta o dhan buu soo soomanaa, waqtigu afurayay ayaa la gaaray xilligaa iyada ah. Marka waqtiyadaas iyaduna waqtiyada ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Jawfu leyl, habeenka bartamihiisa, waqtiyada muxuu ahaa ducada ay munaasabka tahay ee aadka u fiican tahay ayaa muxuu ahaa Ay ka mid tahay. Marka waqtiyadaas, waqtiyada kale xataa waxaa ka mid waqtigu qofku uu musaafirka yahay. Markuu waqtigu qofku markuu safarka ku jiro waa waqti iyaduna ka mid ah awqaadda ducada la aqbalo biidni illahi tacaala. Marka waqtiyadaasoo dhan inaan ku dadaalno ducada ayaa la doonaya biidni illahi tacaala. Hadda marka bishii Ramadaan baan ku jirnaa, fiiri, bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa. Marka bishii Ramadaan maxaad isku helaysaa? Bishii baad helaysaa, waqtigii suxuurtaad helaysaa, waqtigii afurkaad helaysaa. Marka awqaaddii oo dhan ama awqaaddii qiimo badan oo ka mid a ayaa bisha Ramadaan inaad isku hesho laga yaaba. Marka taas waa aadaab waqtiga, waqtiyada sharafta badan si gooni ah u raadi. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wabilasxaari hum yastakfiruun, wabilasxaari hum yastakfiruun ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wariyay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama xilliga marka la afuray oo kaleeto inuu leeyahay qofka musaafirka ah cinda alifdaar ducaaun laa yurad, duca aan la radinin oo marka hadduu Alla baryo Alla uu ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Aadaabta labaad waxa weeye an yaktanima alaxwaal ashariifa, wakhtiyada marka haddana alxaala, xaalaadka uu qofku ku sugan yahay ee sharafta badan inuu qofku uu ka faa'iidaysto. Xaalaadkaas marka waa xaaladahe ka xaalati sujuud, wakhtiga sujuudda, wakhtiga xilliga aad sujuudda ku jirto waa xaalad qiimo badan baad ku jirta. Xaaladda inuu qofku Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid a xaaladaha maa bayna alaadaani waaliqaama, xilliga aadaanka iyo iqaamadda, xaaladaasna inuu qofku Alla baryo subxaanahu wa tacaala waa xaalad kaleeto weeyaan. Xaalat asawm, haddaba baan soo tilmaanayba, qofku markuu sooman yahay fa ina ducaa'ahu laa yurad, ducada qofku markuu sooman yahay Alla u baryana lama radiyo, Alla wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Xaalad qiraa'ati alqur'aan ama cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa markaad joogto intaadan bilaabin ama marka aad dhammayso inaad iyadana ducaysato, ama xataa fii athnaa'ihi markaad akhrinayso oo aad soo marto aayad naxariiseed inaad istaagto ood Alla naxariis ka barido, markaad soo marto aayad cadaab inaad istaagto ood Ilahay cadaab aad ka magan gashay. Yani marka cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka markaad akhrinayso xaaladaas sharafta badan ee qiimaha badan markaad xaaladdaa ku jirtana waxa weeye waa aadaab labaadoo xaaladahaas in qofku Ilaahay u baryo subxaanahu wa tacaala laga doonayo. Waxaa soo aroortay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam axaadiis odhanaysa: aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faakthiruu fiihi adducaa. Qofku xilliga uu Alla ugu dhow yahay waxa weeye xilliga uu sujuudsan yahay, xilligaasuu qofku Alla ugu dhow yahay ee markaa ducada badiya ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ee dad yahu ducada badiya ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaleeto aadaabta saddexaad ay tahay oo saddexaad an yakhtaara liducaa'ihi alamaakin ashariifa, inuu qofku ducadiisa u doorto meelaha wanaagsan sida masaajidda oo kaleeto. Marka laga hadlayo masaajidda, hadduu Alla ku waafajiyo kalmasjid alxaraam iyo masaajidda kale, yani masaajidda kaleeto, cinda alkacba, kacbada oo kaleeto, jabala Carafaat, almusdalifa, meelahaas masaajidda laftoodu waa amaakin sharaf leh. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Marka amaakinta sharafta leh ee wanaagsan ee fiican in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku barida agtooda ama dhexdooda markaad ku jirto, iyaduna waa aadaab kale oo fiican weeyaan. Aadaabta afraad ee aadka u wanaagsan waxa weeye albukaa, markaad Alla baryayso inaad oydo ood Ilaahay u oydo dartii subxaanahu wa tacaala, inaad Alla dartii aada u oydo, muxuu ahaa oo Ilaahay oo dartii loo oyo subxaanahu wa tacaala qiimo fara badan oo fara badan ayay leedahay. In isha Alla dartii u oyda oo aan wax kale aysan ku jirin, isha iyada ah Ilaahay naar wuu ka badbaadinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Alla dartii in loo ooyo, wahiya arrintaasuna waa sayid alaadaab, aadaabta aan soo sheegnay ama kuwa aan sheegi doono midda ugu sarraysa waa Alla dartii in loo ooyo markaad aan la baryayno subxaanahu wa tacaala, lidalaalatihi calaa riqati alqalbi aladi huwa daliilu alikhlaas wa bihi taxsulu alijaaba. Oo kaasa arrintaasu waxay ku tusinaysaa qofka qalbigiisa iyo dabacsanaantiisa iyo qalbigiisa su Alla ugu xidhan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo arrintaasu inay ikhlaas meesha ugu dambaysan tahay ayay ku tusinaysaa. Yani wa bihi taxsulu lijaaba, arrintaasna ijaabo inay keento ama lagu helo ayaa dhacaysa oo muxuu ahaa ay keensanaysaa. Imaam Jacfar Saadiq waxa uu leeyahay: ida iqshacara muxuu ahaa jilduka wadamacat caynaaka wawajila qalbuka faduunaka duunaka faqad qusida qasduka. Yani wuxuu yihi markay uu jirkaagu uu Alla dartii iyo cabsi darteed uu la gargariiro, indhahagu ay ilmeeyaan.
Qalbigaagu Alla dartii uu la cabsado. Marka iyada ah waa markii lagu aqbali lahaa weeyaan, waa markii ducadaada la aqbali lahaa weeyaan. Markaa dantaada waad gaadhaysaa in sha Allahu tacaala, markaa dantaada waad gaadhaysaa biidni illaahi tacaala. Marka arrintaas waxay kutusinaysaa muhiimadda ay leedahay markuu qofku Alla baryayo inuu Alla u ooyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adaabta shanaad waxa weeye an yabda'a biducaa'i bidikri illaahi subxaanahu wa tacaala waathanaa'i calayhi qabla su'aali wa dikri alxaajati. Inuu qofku ku bilaabo marka intuusan ducada bilaabinba inuu ku bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadcelintiisa inuu ku bilaabo. Maxaa jira? Waxaa la yidhahdaa oo in almas'alata طلب alxaajati bacda almadxi fain dacawta Allaha famajidhu. Yani wakaasa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad rabto inaad barido, inta aadan baryada bilaabin Ilaahay sharaf oo weynee. Markaasaa waxaa lagu yidhi qofka muxuu ah saa yidhi waa Jacfar Saadiq. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Kayfa numajiduhu?" Saan Ilaahay u weyneyneynaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaad odhanaysaa: "Yaa man huwa aqrabu ilaya min xabli lwariid, yaa man yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, yaa man huwa bilmandar alaclaa, yaa man laysa kamithlihi shay, uma tadlubu xaajataka." Maa sha Allah, fiiri arrintaas wanaageeda. Waxaad odhanaysaa: "Yaa man aqrabu ilaya min xabli lwariid", qofka iiga dhow muxuu ahaa xididka halkaa ku yaallow, xididkaas qofka iiga dhowow oo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. "Yaa man yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi", qofka ku kala dhex jira qofka iyo qalbigiisow. Haye, "yaa man laysa kamithlihi shay", qofka wax la mida ayna jirinow, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku weydiisanayaa inaad isiiso, Ilaahayow, waxaa iyo waxaa. Marka hore Ilaahay ammaan, marka hore Ilaahay ammaan, Alla ku mahad celi subxaana wa tacaala, kadibna Alla muxuu ahaa bari. Waxaa kaloo la yidhahdaa alla uu lehay subxana wa tacala, waan ka wadaa: "Falilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay subxaana wa tacala magacyadiisa wanaagsan ku barya. Ilahay magacyo wanaagsan buu leeyahay. Marka magacyadiisa wanaagsan Alla xus, sheeg: Allaha raxiimka ah, Ilaah sifadaada raxmaanka ah ee raxiimkan ayaan kugu baryaa inaad ii dembi dhaafto. Ilaah sifadaada muxuu ahaa ghafaarka ah yaan inaad igu dembi dhaafto. Yani Ilaahay subxana wa tacala magacyadiisa ku xus. Marka taasuna waa qeyb. Cadaabta sideedaad waxa weeye, maxaan ka wadaa lixaad, waxa weeye asalaatu cala annabiyi wa aalihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, inaad ku sallido Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama iyo aalkiisa inta aadan ducada bilaabin. Marka maxaa ugu horeynaysa? Fiiri, Ilaahay baad ku xamdin, nabigaad ku sallin, kadib baad markaa ducooyinkii iyo aadaabtii kala samayn, kadib baad muxuu howlahaagii aad galaysaa. Yani marka inaad nabigana ku sallido sala Allahu calayhi waaalih wasalama iyo aalkiisa. Man kaanat lahu ila Allahi caza wajalla xaajatun falyabda'a biasalaati calaa Muxamadi waaali Muxamed, uma yas'al xaajatahu, uma yakhtim bisalaati calaa Muxamadi waaali Muxamed. Wakaasa qofkii muxuu aha Ilaahay dan iyo xaajo kale oo Ilaahay wax uga baahan, marka uu rabo inuu Ilaahay baryo, waa inagii soo sheegnay, Ilaahay buu ku xamdinayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, kadibna nabigu ku salinayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga salligiisa ayuu markaa ku xujisiinaya ammaanta Ilaahay oo uu ku bilaabaya, dantiisu markaa Alla weydiisanaya, kadibna wuxuu ku khatimayaa salliga nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ayuu ku khatimayaa. Maxaa jira? Faina Allaha caza wajalla akramu min an yaqbala adarafayn wayadaca alwasata. Allahu akbar! Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka deeqsiisan yahay, wuu ka sharaf badan yahay inuu labada gees aqbalo, oo salligii nabiga aad ku salliday ee ahayd ducadaada bilowgeeda inuu Alla aqbalo, salligii nabiga ee ahayd ducadaada dhammaadkeeda inuu Alla aqbalo, Ilaahayna uu ka aqbali waayo ducadii u dhaxaysay. Alla sidaa waa ka sharaf badan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka markaad aad Alla baryayso, marka hore Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ammaan, nabiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam, dantaada Ilaahay weydiiso, dantaada Ilaahay weydiiso, xajadaada Ilaahay weydiiso. Inaad isku daydo inaad ooyin karto, isku day oydo. Muxuu ahaa xilliyada qaarkood qiimo gooni ay sii leedahay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalayaa ducadaada biidni illaahi tacaala hadduu Alla idmo. Muxuu ahaa waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa: laa yazaalu ducaau maxjuuban xataa yusallaa calaa Muxamadi wa aali Muxamadin sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Ducadu inay maxjuub noqonayso oo aysan Aan la aqbalin, yani oo aysan dhaafaynin meesha, aysan kor aadaynin ilaa uu qofku ku salliyo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka aadaabtaas waxaa kaloo fiican hadday suuragal tahay, mar walba khasab ma aha, lakin waxaa fiican hadday suuragal tahay qofku markuu uu Alla baryayo inuu weyse qabo way wanaagsan tahay, inuu xagga qiblada u jeedsado ayaa wanaagsan, inuu gacmaha kor u qaado ayaa wanaagsan. Kuwaasoo dhan iyaguna marka waa aadaab kaleeto oo la doonayo. Waxaa kaloo fiican qofku muxuu ahaa markuu ducaysanayo inuusan naftiisa kale u ducaynine, inuu basharka u duceeyo, mu'miniinta ragga iyo muminiinta dumarka inuu u duceeyo ayaa wanaagsan oo muxuu ahaa uu saa yeelo. Waxaa fiican qofku inuusan isku kalifin waxaa la yidhaahdo ashajac fi ducaa, oo ah erayo isku mid mid ah camal oo israacraacayoo kaleeto inuusan isku dhibin, si basiidaho simbala inuu qofku Alla u baryo ayaa la doonayaa biidni Illaahi tacaala. Waxyaabaha Alla lagu baryo waxaa ugu wanaagsan ducooyinka kusoo muxuu ku jira kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa ku jira ayaa ugu wanaagsan in Alla lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ducooyin kaleeto fara badan, ducooyinka Qur-aanka ku jira yani taqriiban waxaa la odhan karaa dhammaantood waxay ku bilaabanayaan rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa bay ku bilaabanayaan. Marka qofku ducooyinka Qur-aanka Ilaahay ku jira ayaa ugu wanaagsan inuu Alla ku baryo subxaanahu wa tacaala. Kadibna kuwii nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa fiican. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuusan intaa midna aqoonina, inta yar in yaroo uu yaqaanoo kooban inuu qofku ku ducaysto, afka uu garan karana uu qofku Alla ku baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa halkan xadiid la yaab leh oo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa nin baa nabiga u yimid sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, duca aan ku ducaysto bar buu dhahay oo ii sheeg. Markaasaa nabigu wuxuu baray duco yaroo kooban buu nabigu baray sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, oo taqriiban noqonaysa: Allahuma inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar. Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, waxaan ku weydiisanayaa janno, waxaan kaa magangelayaa naar. Yani kelimo koobanoo sidaasoo kale ah ayuu nabigu baray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ninkii baa marka dhowr beri maqnaa, markaasuu nabiga kusoo noqday baa la yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa wuxuu rasuulkii Allow, uriidu dandanataka wa dandanata Mucaadin. Rasuulkii Allow, waxaan doonayaa ducada faraha badan ee dheer ee adiga iyo Mucaad aad celcelisaan ayaan doonayaa. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: xawla haadayni alkalimatayni nudandinu biha. Labadan kelimo umaan ka ag wareegna. Ducadaa faraha badan een sheegayno waxay ku soo urursanaysaa Ilaahayo subxaanahu wa tacaala raxmadaada iyo ridahaaga iyo jannadaada nasiib. Waxay ku soo urursanaysaa Ilaahayo subxaanahu wa tacaala ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga naga badbaadi oo naga kori ayay ku soo urursanaysaa. Marka mararka qaarkood lafdi yaroo gaaban oo jaamica ayaa laga yaabaa inaad uu ka qiimo badnaado erya badan oo la celceliya mararka qaarkood. Yani rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar waxay keensanaysaa aakharo iyo adduunba wanaaggeedii ayay keensanaysaa labadiiba. Yani marka bishii Ramadaan baan ku jirnaa, waa shahru ducaa weeyaan. Marka inaynu ducada badino ayaynu isu dardaarmayna, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala keligeen aan la khalwoonno ayaan isu dardaarmayna, inaan Ilaahay la sheekaysano ayaan isu dardaarmayna, inaan Ilaahay la hadalno ayaan isu dardaarmayna, inaan Ilaahay la haasawno ayaan isu dardaarmayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaah wuu inoo dhow yahay subxaanahu wa tacaala, Ilah wuu inoo dhaga nugul yahay Rabbi subxana wa tacaala, Ilah wuu ina maqlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka innagaa la inaga doonayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir la samayno, innagaa la inaga doonayaa. Waxaan maraynaya waan yar dheereeyey. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.